Waa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Aqabley oo baahi weyn ay u qabeen dadka deegaanka oo laga hirgeliyey deegaanka Aqabley ee hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dugsigan hoosaha dhexe iyo sare ee Aqabley oo ay ka faa'iideysanayaan ardayda ku sugan deegaankan oo waxbarashada ay u aadi jireen meelaha fogfog aada looga soo yareeyey. Waxaana si rasmi ah xarigga ugu jaray dugsigan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Saciid Hagar Camalow, oo ay dhinac joogeen guddoomiyaha deegaanka Aqabley, maamulaha dugsiga iyo madaxa communitiga deegaanka Aqabley. Waxaana dhulka lagu dhisay dugsigan ku deeqday Maamo Faadumo Jamleyste, iyadoona sidoo kale bixisay qarashaadka lagu dhisay dugsigani. Ugu horeyn, maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Aqabley, Faarax Maxamed Nuur, ayaa ka hadlay goobta.
Guud ahaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan aadka u qiimaha badan ee xarig jarka iskuulka Aqabley, Aqabley Primary and Secondary School, iyo sidoo kale waxaa ku lamaanan xafladda dhiirigelinta cayaartooyda deegaanka Aqabley oo iyana koob ka soo qaaday iyagoo matalaya dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Aqabley. Iskuulaadka deegaanadan ku yaala oo dhan koob ay qabteen. Sharafta maanta aadka u sarreysa ee noo timiday uu kamid yahay wasiirkeena waxbarashada, waxaan leenahay soo dhowaada. Halkani waa iskuulka Aqabley, gacan furan ku soo dhowaada.
Madaxa communitiga deegaanka Cusmaan Jamleyste iyo guddoomiyaha deegaanka Aqabley Liibaan Taliye ayaa ardayda kula dardaarmay inay wax bartaan.
Maanta aniga maba hadli karin, farxadaan maaragtay aan la hadli karinba. Maasha Allah, meeshaan ku dhashay aan kusoo barbaaray waaye. Intaanoo arday oo wax baranayso aadaan ugu faraxsanahay. Iskoolka maanta la daafuraayo, madaxda nooga timid Hirshabeelle, Wasiir Camalow, dhammaan ardayda, welcome, soo dhowaadaan leenahay. Dardaarankayna waa in wax la barto hadduu Alla yidhaahdo.
Maamulka waaxda degmada Balcad, dhalinyarada oo waaxda Aqabley, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, iyo wasiirka, dhammaan martisharafta kasoo qayb gashay xafladdan, aadaan u mahadsantihiin kulli.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Saciid Hagar Camalow, ayaa waxa uu ku ammaanay dadka deegaanka isku tashigooda, wuxuuna sidoo kale ballanqaad u sameeyey dadka deegaanka iyo ardayda.
Hore waxaan aad ugu faraxsanahay inaan joogo deegaanka Aqabley oo maanta aan daahfurayno ama aan xarigga ka jarnay dugsiga hoose dhexe sare ee Aqabley, oo horteyda ay taagan yihiin ardadii quruxda badneed iyo wiilal leh oo iskuulkan inay muxuu ahaay waxbarashadiisa wax ka bartaan, ayagana dadka wax u gudbiyaan laga rabo. Dowladda Hirshabeelle, wasaaraddeeda waxbarashada iyo hoggaankeeda sare oo Madaxweyne Cali Guudlaawe, waxaa uga degan istaraatiijiyo waxbarasho oo ah in waxbarashada la gaarsiiyo meel walbo. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan Aqabley joogno. Deegaankan deegaan qurux badan, dadkiisu ay dad wanaagsan oo waxbarashada jecel yihiin. Ka wasaarad ahaan waxaan idiin ballan qaadayaa, anigu waa wasiirka wasaaradda, inaan idinka taageerno agab kasta oo waxbarasho. Waxaan idin siin doonaa meeshaan, waxaan keeni doonaa manhajkii waxbarashada. Iskuulkan waa iskuul public oo dowladda ah, waa iskuul ay community dhisteen, waa iskuul dadka loo dhisay, waa iskuul lagu baran doono si lacag la'aan ama bilaasha. Waxaan ballan qaadaynaa inaan keeno macallimiin mustaqbalka dhowna. Waxaan ballan qaadaynaa iskuulkan waa temporary, inaan iskuul weyn oo qurux badan ka dhisnaa. Anigana waxaan rabaa in laiga ballan qaado waalidiinta iyo shacabka iyo communityga sharafta badan ee ku nool Aqabley inay iskuulkan soo buuxiyaan. Anigoo wakiil ka ah dhammaan bahda waxbarashada Hirshabeelle, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka qayb galay munaasabaddan. Waxaan aad u salaamayaa bahda mediaha oo ayagana maaragtay nala jooga. Dhalinyaroy, ka faa'iidaysta inaad wax barataan. Waxa waaye aqoon la'aan waa iftiin la'aan.
Dhalinyarada Bisha Cagaaran ee hal sano iyo 1 milyan oo geed ayaa tiro geedada ugu deeqay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Aqabley iyo dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Yaasmiin. Juulo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba.
Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.